Sax Bhaijaan waayuu yidhi ninkan. Wuxuu yidhi ma hadlo, wax wuu sameeyaa. Qofka kow misna qofka dhibka hadduu ku dhaco oo asaga og yahay qofkaas dhib inuu ku dhaco, dadna malakaashtuu yiri, asagaa si toosa u imaanayo. Anaa hebel wax u qabanayaa, anaa saan samaynayaa, ma jirto. Food Caddo waa dhiban yahay maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda aan jeclahay, meel walba aad joogtiin, muslimiinta oo dhammaan, Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, faniskeyga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suban. Dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel, inta dhimatina Ilaahow u naxariisa, jannadaada xisaab la'aan geli, ilaan adiga ayaa arxamaraaximiin ah. Gafkeyna iyo geeridayna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinaan. Waa Macalin JK mar kale iyo Sheeko Yar Official. Alaaba idinkaga soo qaraaba dhankaas iyo Bollywoodka. Dhibka meel kasta waa yaalaa. Ilaahow dhibka ummadda ka dulqaad, dhib kasta na haysato Ilaahow naga dulqaad, dhib kastoo na haystaba. Daraad ayaa idin sheegay koomikiistaha caanka ah Rajpal Yadav in maxkamaddu ay u qortay muddo 6 bilood ah oo xarig ah, si toos ahna jeelka loo dhigay. Xataa ma ahan yaa saldhig, jeel toos. Dhowr jeer ayaa 2015-kii ahayd, dhowr jeer adiga wax yar ha gudo, kan ha gudo. Ugu dambeyntii 5 karoor ayaa ku hartay. Ninka uu ka qaatayna waa nin u furan ajensiga diyaaradaha, waxba ma weysana, laakiin ataa pata laa pata ala dhaha filimka uu ku khasaaray. Ataa pata laa pata. Waxaa maqli jiray, war hooy, afku deblaa tihiine, waxaad jilaysaan iyo waxaad samaynaysaan u fiirsada. Dadkii horeyaa dheheen ataa waa meesha aad ku nooshahay, macnaa address. Pata waa isla adresskii, laa pata lama oga waay. Marka ataa pata laa pata, marka ataa pata laa pata asay ku dhacday saaxiibkeyga. 5 karoor maxkamaddu wuxuu ka codsaday in uu kiskiseyn doono. Ay maxkamaddu si toosaa u tiri wax kiskisees ah la dhahayo wixii soo dhammaatay. Sheekadan 2005-ta, 15-ta ilaa iyo hadda ay socotay, waqtigaasaa kiskisee laheyd. Waa imisa? Waa 11 sano. Si arxandaro maxkamadda markii la geeyey la xukumay, xataa gurigeygiyaan aadaa, daawooyin caafimaadaan soo qaadanaa, waa laga diiday. Si toos ah jeelka loo geeyey. Hadda ka hor waxaa laga wareysanayey filimaan uu sameynayey. Waxaa la yidhi barka waran agtarada hadda ka hor waaya adiga 10 sano ka hor waay, 8 sano ka hore, agtarada siday u kala naxariis badan yihiin. Wuxuu yidhi horta agtarada Bollywoodka way badan yihiin, laakiin top 10 ayaa qaar ku jiraan, waa la kasaa. Top 10-kaas haddana mid mid idinkala dhigaa uu yidhi. Top 10-kaas qofka ugu naxariista badan, qofka macnaha waxqabadka badan, qofka maanta la dhahayo haddii uu dhibaato imaado, macnaha qofka kowba asaga u horeeyo waa Salmaan Bhai uu yiri, Bhaijaan. Weliba Bhai keligeeda ma aha, aan ku siiyo marka tafaasiil. Bhai, Bhaijaan. Bhai haddii lagu dhaho waa walaal oo keliya. Bhaijaan waa walaalka adiga naftaada aad ka jeceshahay. Jaan waa nafta. Bhaijaan walaalkaygii nafta ii ahaayo waaye, ama nafta macnaha horta qof naf kugu celi kara male, laakiin dhibaato markay jirto adiga aad dhiban tahay, qofkii ku caawiya naftuu kugu celiy, sax?
Bhaijaan waayuu yidhi ninkan. Wuxuu yidhi ma hadlo, wax wuu sameeyaa. Qofka kow misna qofka dhibka hadduu ku dhaco oo asaga og yahay qofkaas dhib inuu ku dhaco, dadna malakaashtuu yiri, asagaa si toosa u imaanayo. Anaa hebel wax u qabanayaa, anaa saan samaynayaa, ma jirto. Foodcaddo waa dhiban yahay maanta. Salman Khan wuu maqlay, si toos ah wuu iga imaanaa. Dhibka ku haysto waxaan ka qaban karo waa intaan. Waa loo rujihaa, gurigaa la fiirihaa, taleefanaa la wacaa, raashinaa lagu soo buuxinaa, daawooyinaad u baahan tahay isla barta uu taagan yahaa lagugu keenaa, uu yiri. Waa Rajpal Yadav ninka saas u hadlayo. Wuxuu yiri aktarada qaar meeshaasa ninkaasa hebel dhibaato oo saaxiibkiina dhibaato ka haysato, waa fiirinaynaa waqtigaan u tegi karno iyo waxaan u qaban karno. Waxaan rabnaa wax weyn inaan u qabana kan waaye. Wuxuu yiri hadal ay ka saayaan babababababababa, laakiin Salman Khan ma yaqaano waxaas. Okay, waa 8 sano ka hore, 10 sano ka hore. Hadda markuu dhibaatadaas uu galay oo xabsiga la geeyey oo xaaladiisa caafimaadna aysan wanaagsaneen, ayaa Sonu Sood Salman Khan u wacay, uu yiri Rajpal Yadav walaalkayna wuu dhiban yahay, 5 karoora lagu haystaa oo lagu xukumay muddo 6 bilood ah, isagoona caafimaadkiisa wanaagsaneen. Salman Khan wuxuu yiri Sonu Sood ma tahay? Haa. Aniga waxba ha igu imaanin, wax alla waxaad adiga qaban karto qabo. Aniga saacaddaas telefon ii soo dirtay, isla saacaddaanan socdaa. Waxaa ku soo xigay ninka la dhahayo Varun Dhawan. Wuxuu yidhi aniga waxaan diyaar u ahay lacagtaas saddex meel markii loo dhigo hal meel inaan bixiyo. Waa Varun Dhawan. Sonu Soodna wuxuu yidhi aniga saddex meel markii loo dhigo laba meelaan bixinaa. Ajay Devgan aan kusoo xigsaday, wuxuu yidhi laba meel, saddex meelood markii loo dhigo hal meelaan bixinaa. Salman Khan waxyaabahaasan kuma hadlin. Siduu u socday maxkamaduu tegay, wakiilow qabsaday, si toos oo ninkan ula kulmay, caafimaadkiisuu soo ogaaday. Wuxuu yidhi ninkan damaanad ha lagu soo daayo. Lacagaasaan lacagaa kida aniga ma socdaa, bal horta ninkan ha laysoo daayo. Damaanadiyaa lagu xujeeyey muddo 2 maalin. Labadii maalin markay dhammaatay damaanadaa lagu soo daayey. Gurigiisa xataa ma uusan geynin Salman Khan, cisbitaalou geeyey, cisbitaal ayuu geeyey. Kharashkii intii damaanadda ay socotay ninka bixiyey waa Salman Khan, cidna uma uusan sheegin. Ninka waa la yaqaanaa, muctarif waa, looma tegi karo. Lacagtaada waatana, ninkan kaale soo deyla maa la dhihi karo. Lacagta saldhigaa la geynaa, maxkamadaa loo sii gudbinaa, toos ayaa meesha la isugu imaanaa. Lacagtan maxkamadda waxay ku xirtay Rajpal Yadav. Hadda waxaa ka bixinaya hebel ama asagaaba bixinayo. Waatana ninkaas saxiixiisa iyo ninkan saxiixiisa, inaan waxba la isku lahayn, in oo mar dambe laisugu imaanin ayaa lagu kala baxaa. Salman Khan wixii oo dhan wuu soo dhameeyey. ايش رايك؟ Sonu Sood wuu soo socdaa, ninkan Varun Dhawan wuu soo socdaa, Ajay Devgan wuu soo socdaa. Kartida markuu dhahayay Rajpal Yadav, atoorayaasha way karti badan yihiin, haddana top 10-kan galaa uu yiri. Top 10-ka waxa haddana waa kala bixinaa uu yiri. Ninka babababababa aan dhehaynin waa Salman Khan. Salmaan Bhai uu raacay, weliba ma hadlo.
Waxaasaan soo qaban rabaa ma dhaho. Si toosa arrintaas hadduu xali karo, hiil iyo hoo garabkiisu istaagaa qofkaas. Marka ma ka ahayn asaga beri Salman Khan deen ha kaa gudo. Runtuu sheegay, wuxuu yidhi familo aan ogahay in ay qadi jireen maalin walbo uu Salman Khan raashin bil walba meel u saaray, dharkooda meel wax u saaray, korontadooda iyo biyahooda u bixiyaa. Waxaan ogahay, uu yidhi, filin anaga aan samaynaynin Mujhse Shaadi Karogi la dhahayo in 2 beri oo ka qaatay fasax directorka in uu dad soo xalinayay, anigaa raacayuu yidhi. Marka ninkaas camal ma jiraanuu yidhi. Waana arkeen kolley Salman Khan hadda ninkan way soo wadeen, cisbitaalkuu geeyey, wuu daaweynayaa, lacagtiina wuu uu bixiyey. Ninka iskale lacagtana saxiix iyo adduumada laga qaaday inuusan mar dambe ninkan u socnin. Wuu soo jeestay Salman Khan, wuxuu yidhi wixii wax u qaban kara ninkan hadal iska daaya, caafimaadkiisa hala ogaado, gurigiisa hala ogaado. Guri uu leeyahay, laakiin gurigiisa beecuu ku jiray. Haddii oo maxkamadda, macnaha maxkamadda waxaa jirto 6 biloodaa lagu xiray, lacagtii cafisay kugu tahay iyo 6dan bilood waa ku jiray ilaa ay lacagta aad ka dhiibtid. Lixdii yaa dhammaantay, lacag ma aadan dhiibin, lix kalaa lagu dhiibaa haddana. Indiya saasaa ka jirto. Salman Khan wixii dhan wuu soo dhameeyey. Hadda waxa la sugaaba waa Ajay Devgan, Varun Dhawan iyo weliba ninka lagu magacaabo Sonu Sood in ay ayagana wax u qabtaan. Kolley waan arkaynaa halkay ku dhammaata sheekadaas.